Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaynu soo qaadanaynaa axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay shirkiga iyo kufriga. Shirkiga iyo kufriga, labadaa qodob ayaynu ka hadlaynaa. Xadasanii Wahab can ibni Wadaaxin can Samaadixiyi can ibnu Mahdiyin xadahanaa Shucba can Ilacmash can Abi Duxa can Masruuq qaala, waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina leeyahay buu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran, aniga gadaashayda gaalnimaha u laabanina. Aniga gadaashayda marka aan anigu dhinto ka bacdi, waxa weeye war gaalnimaha u laabanina. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, dabeetana aad duulaan isku furtaan oo badhkiin badhka kale qoorahooda uu waxa weeye seefta birta uu kaga aslo oo iskaraacdaan. Marka waxay tahay, xadiiskan waa saxiix, Bukhaariyo Muslim baa warinaya, Bukhaariyo Muslim baa warinaya, waana saxiix. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan, xadiis kale oo waxa weeye uu warinayo Cabdillaahi can Mansuur can Abi Khaalid can Nucmaan ibni Cumar ibnu Muqirin qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Waa kaas. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah in la caayaay waa faasiqnimo. Qofka muslimka ah in la caayaay waa faasiqnimo. In lala dagaalamo oo dagaal lagu waxa weeye lagu banaystaayna waa gaalnimo. Sidaas awgeed waxa weeye dadku inay waxa weeye dagaalada iska daayaan oo cayda xataa iska daayaan. Bal diinteennan fiiri adigu, waxa weeye fiiri, maxaa ka wanaagsan, ikhwaanii fillaah, qaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rabo inuu inoo rabeeyo. Yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan kale Bukhaariyo Muslim baa wariyey, waana saxiix. Sidaa darteed, can ibni Abi Shayba qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa Cabduraxiim ibnu Sulaymaan baa noo warramay, can Ilxasan ibnu Cubayd buu ka warramay, ibnu Cubaydillaahi buu ka warramay. Xasan ibnu Cubaydillaahina Abi Saciid ibnu Cudayba ayuu ka warramay, Cubayda. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda ibni Cumara, Cumar agtiisa ayaabaan ahaa. Markaasaa fakhalafa rajulun, faxalafa rajulun bilkacba, nin ayaa ku dhaartay Kacbada. Fa qaala lahu ibnu Cumar radia allaahu canhu, Cumar baa waxa uu ku yidhi ninkii Kacbada ku dhaartay ayaa waxa uu ku yidhi: wayxaka, halaagaagee, laa tafcal, sidaasa yeelin, ha ku dhaaranin Kacbada. Qaala, wuxuu yidhi markaa: fa innii samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, war waxaan sidaas kuu leehay, anigu Nebiyullaahi Moxamed baan maqlay salawaatuullaahi wasalaamu Rabbii calayh, yaquul, isagoo leh: man xalafa bigayri illaah, qofka Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarta, qofkaasi faqaala ashraka ow kafara. Owdu waa shakiraawi, faqad ashraka ow kafara, owdu waa shakiraawi. Marka faqad ashraka, qofkaasi waxa uu u shariig yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxaa yeelay? Wixii Ilaahay uu lahaa ayuu cid kale u leexiyey, uu ku dhaartay. Dhaarta marka horay xataa waan uga soo hadalnay inaan lagu dhaaran karin diinta, inaan lagu dhaaran karin Nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, inaan maana lagu dhaaran karin hooyiyo aabbo, inaan lagu dhaaran karin cidnaba, xataa awlaadaadiiyo islaantaada iyo naftaadaba. Balse laakiin dhaarta la dhaaranayaay ay tahay mid Ilaahay loo dhaaranayo. Wabillaahi.
Wallaahi bilaahi baa kifaaya ah. Kitaab xataa ma lagu dhaaran karo oo kitaabka gacanta ii saar. War waxaasi waa jahli, waxaasi waa jahli oo sharciga islaamka ma ku bannaana. Yaa sharciga islaamka ma ku bannaana, balse laakiin waxa sax oo ku bannaan in Allah subxaanahu wa tacaala keligii lagu dhaarto oo wallaahidaasi qofku uu ku qanco ka loo dhaaranayayna. Wax halkaa ina gaadhsiiyaba Allah inaga qabtee. Dhaartu ma fiicno sideedaba, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, war dhaarta ha badinina, barakada ayay daldashaa, barakada ayay ka qaadaa shayga. Haddii been aad ku dhaarato, bal ka waran dadka waxgadaya oo kale waxay ku socodsiiyaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo alaabta way socodsiisaa si horay ay kaaga dhammaato, ilaan wallaahidaa lagu aaminayaa, ma ogtahay? Geeljirihii shalay kasoo dhaadhacay ama maanta hal intuu keenay meesha ku tuuray, dabeetana waxa weeye markaad u dhaarato, dee awalba lamu socon suuqee, waa isku aaminaya, waa qaadanaya. Balse wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, barakada ayay ka qaataa, camalkaa lahayo ayay barakada ka qaadaa. Marka horta iyada oo Ilaahay loogu dhaaranayaba waa la diiday in la badiyo, balse iyada oo alla keyrkii lagu dhaaranayo iyada iska badaa, shirkiyaad weeyaan. Marka owdu waxay keenaysa ma laha. Akhrajahu Tirmidi baa wariyey oo saxaawa Calaamatu Lalbani waa saxiix yeelay fii saxiixihi, wadacafa Sunan Tirmidi ayaa lagu tilmaamay. Balse laakiin xadiisku waxa uu leeyahay, waxa weeye axaadiis kale waxaa jirta saxiixa oo inaan lagu dhaaran karina. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Waa kaas, qofkii inuu dhaarto rabow Ilaahay ku dhaaro, wixii kale ka bax. Can Ibnu Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic can Xamaad ibni Salamata can Xakiimi Alashrami can Abi Tamiimata Aljuhaniyi can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ayuu ka waramay, can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu leeyahay, man ataa xaa'idan ow imra'atan, qofkii u taga imra'a, waxa weeye xayd leh oo dhiiggii leh, ama waxa weeye fii duburiha gadaasheeda, ow kaahinan, amase qof wax sheeg sheega oo haddana rumaysta waxa uu isagu dhurayuu beenta ka sheegayo, aanu caddaynayo sharci midnaba ku hayn, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, qofkaasi waa ku gaaloobay sharcigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan horta dhan buu sax ka yahay, laakiin xagga imra'ada waxa weeye daciif baa ku jira baa laleeyahay Sunan Ibnu Maajaha dhexdeeda. Balse ma wanaagsana sideedaba naag dhiigle in loo tagaayo, ma fiicna, maxaa yeelay xanuun baad ka qaadaysaa, dabeetana sharciyanna ma bannaana, sharciyanna ma bannaana oo ma fiicna. In Kaahin loo tago oo waxa uu sheeg sheegayo la rumaysto, oo waxa weeyi isaga oo baadil ay tahay wux. Xadiis baa jira saxiixa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofkaasi 40 maalmood salaadiisu ma aqbalmayso, walow wuxuu doonaba hadduu u sameeyo lagama aqbalayo. Horey waa uga soo hadalay sidaan jeclahay. Bal haddii intaa dhexdeeda ay kugu soo xaadirto, xalkaagu muxuu noqonayaa? Khaatimo xumo iga dhay, nacuudu billaah, waa wax Ilaahay looga magan galee. Marka sidaa darteed waa in laga foojignaado in wax loo tago mid wax sheeg sheega oo wax laga qaato. War Ilaahay xasbuna Allahu ha la yidhaahdo, Ilaahay loo laabto, waa laga fiican yahay. Marka waxa weeye haddii horey aad u tegi jirtayna Ilaah u toobad noqo, lianna jaanis baad haysataa, Ilaahay dembiga waa dhaafaa. Yaa aayadda ugu rajada badan leh waxaa la yidhi Qur-aanka waxay tahay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommahayga, nebi Allow ama rasuul Allow, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, waxaad ku tidhaahdaa kuwooda xadka gudbay ee dembiilayaasha ah, Alle naxariistiisa marnaba ha ka caloolgoynina dhow sheeg. Marka waxa weeye Ilaahaygiina u laabta dheh oo dareensii Ilaahay dembi kastana inuu dhaafana u sheeg. Ilaahay waa khafuururaxiim. Marka saa laadligeed culays kuma hayso inuu inaga dhaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaba yaraatee ku culus ama ku adag, dee bini-aadmigii ku culus yuu ku adag yahay xaalkuwe, Alle agtiisa waa iskaga mid. Inuu inaga dhaafayo ma ku cuslo, inuu na cadaabayna ma ku cuslo, balse waxa aad iyo aad u khayr badan oo waxa weeye mar kasta loo baahan yahay in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, naxariistiisa waasaca la baryo, ciqaabtiisa iyo cadaabkana waxa dadka aynu ku mutaysanayno waa dembi, Ilaahayna uga magan galno. Lianna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuururaxiim. Ina raxmatii wasicat kulla shay baa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu barino waa shay waxa weeye qof kasta oo muslima looga baahan yahay. Quusta iyo caloolgooshadu waxay tahay iyada lafteedaaba halaagga ka mid ah. Wax halkaa ina gaadhsiiyey Ilaahay baa uga magan galnay. Ilaahay subxaana wa tacaala culaysyada iyo axwaasha Allah inoo sakhiro oo inoo fudayso. Xadathanii Isxaaq can Aslam can Yunus can Ibni Wahab qaala akhbaranaa Alleythiy can Khaalid ibnu Yaziid can Saciid ibnu Ahli ibnu Abi Hilaal can Jara ibnu Xawata ana Maxamuud ibnu Rabiic akhbarahu annahu samica Shadaad ibnu Aws suma qaal, ayuu ka maqlo, waxa uu yidhi: laa yacbudu lislaamu min ahlihi, laa yabcudu lislaamu min ahlihi, islaamku ma ka fogaado ehelkiisa mana xumeeyo. Faqultu waxaan idhi: wamaadaa yatahamuuna calayh? Qaala waxa uu leeyahay laa yacbudu lislaamu weye meesha, laa yacbudu islaamu, islaamku ma caabudo waxa weeye cid isaga la mid ah oo uu garanayo. Waxay tahay waxaan ula jeedaabaa uu yidhi shirkiga, macna qof adiga kula mida markaad caabuddo, dee sow ehelkaaga maad caabudin? War Ilaahay baa cibaadadoo xaq leh. Waxaana u daliila oo inoogu filan Allah subxaanahu wa tacaala: laa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, wahaakada. Marka waxay tahay qaala wuxuu yidhi: qultu wamaada yatahamuuna calayhi, maxaad ku xisaabin jirteen ama sidee baad u arki jirteen, macna qofku inuu qof ehelkiisa uu caabudo? Wuxuu yidhi: ashirku shirki weeyi, wa shahwatu khafiyatun, waxa weeye shahwaadka rabitaanka qarsoonna weeyi. Qultu waxaan idhi: ayakhaafu calayhim ashirku, shirkiga miyaana looga cabsi qabaa? Waqad carafu Allah. Qultu waxaan idhi: ayakhaafu calayhim, waxaan uga baqanayaa shirkiga, waqad carafu Allah, iyagoo Ilaahay garowsaday inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu Allaha khaaliqulkhalqi uu yahay. Fa dafaca bikafayhi fi sadri, laabtiisa ayuu saa ugu qabto. Qaala wuxuu yidhi: takiladka ummuka, hooyadaa gablantee. Wama shirku ilaa an tajcala maca Allahi ilaahan aakhar. Shirkigu war muxuu yahay? Miyaanu ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad cid la wanaajiso ood la wadaajiso cibaadaadkiisa? Shirkigay ka mid tahay. Sidaa la adligeed shirkigu waa waxyaabaha aadka iyo aadka u daran camalka ina Nebi Aadan waxa baabi'iya ee dib u celiya shirkiga ayaa ka mid ah, diinta oo qofku ka baxa ayaa ka mid ah, xasadka ayaa ka mid oo camalka wanaagsan isaga laftiisu cuna. Marka layaxbatanna camaluka walatakuunanna min almushrikiin halka uu Ilaahay yidhi waa shirkiga, walatakuunanna min alkhaasiriin.
Layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, waa shirkiga. Marka Ilaahay nagama yeelo kuwa guuldaraystay macooda. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Darsigan berri ayaynu mar labaad dhammaystiri doonaa in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay inoo saamaxo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.